Qaadka ka yimaada Itoobiya ee soo gala Somaliland ayaa hakad uu ku yimid, iyadoona arrinkaasi uu saameyn ku yeeshay dadka ka ganacsada qaadkaasi iyo sidoo kale halka lagu canshuuro ee loo yaqaana kastamka. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Halkani waa kastanka Kalabaydhka gobolka Gabiley oo ah kastamka ugu weyn ee lagu cashuuro qaadka soo gala Somaliland, waxaana hor tuman gaadiidka qaada qaadka iyo dadka ka ganacsada qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Kadib markii maalintii labaad aanu wax qaadii soo gelin sababo la xidhiidha dhinaca dalka Itoobiya oo uu ka iman jiray qaadkaasi. Haddaba ka ganacsiga qaadka oo ah shay bulshada dhib iyo dheefba u leh, islamarkaasina ay qoysas badan ku tiirsan yihiin nolol maalmeedkoogu, ayaa waxaanu wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay ganacsatada qaadka ka ganacsada.
Annagu waxaan ku leenahay dalka wuxuu ku yeeshay dhaqaale burbur, dad burbur, diin burbur, salaadda looma kaco, ciyaalkiibaa qayila, dumarkiibaa qayila, waxay lacag Somaliland lahayd ba iyagaa qaataa. Dowladdeeda waxaan ka codsanaya inay dadka shaqa abuur u samayso, qaadkana laga joojiyo oo dib noogu iman. Qaad baan ku noolnahay, haddana waxaan u baahan nahay inaan dowladdeeda ka helno waxaanu kaga maranno oo qaadkana laga joojiyo.
Ka mid tahay ganacsatada qaadka ka ganacsada, saamaynta weyn ee ku yeeshay xaafadii lagu biilin jiray qaadka?
Haa, waxba kuma hayo, dhibaato kuma hayo, wax dhibaato ku haya ma jirto. Waxaa kaliya u baahan yihiin in loo sameeyo camaliyad dadku nolol maalmeedkooda kala soo baxaan.
Ganacsada qaadka iyo qoysaska nolol maalmeedka ka hela saameyn intee le'eg buu ku yeeshay?
Saameyn aad u ku yeeshay, dhaqaaloogii hoos buu dhacay. Ya dowladda waxaan ugu baaqnaa inay wax kale kasoo bedelato. Qaadka aad buu dadka ugu baahan yahay. Haddii qaadkaa la waado waxba kala soconaya.
Raxmaan raxiim, waxaan u sheegaynaa in qaadka naga maqan yahay iyo waxaan ka shaqaynaynaba camal la'aan fara badanna Somaliland ku hayno. Kaa waxaan ka shaqaynaynaa shalay iyo maantaba uu naga maqan yahay. Kaa shaqo kaloo bedeli karo dee ma hayno.
Shaqo kaloo lagu bedeli karaa ma jirtaa?
Yaa xirfado dowladduna bartaan u baahanna waan shaqooyin kale ku bilowno.
Bismillaah, anigoo ah Cabdullaahi Nuur Bulaale kana ganacsada qaadka. Waxaan sheegaynaa, aan u sheegaynaaba dowladda Somaliland laftigeeda in yar oo kooban oo midho aawni qaad intay soo gelaysa ay dadka ku dubato oo laysku laayo oo buuq oo hawada la geeyo baalka oo shacabka jeebadahooga la baadho. Somaliland waxaan u sheegaynaa haddiiba qaadkii ay Oromadii joojisay oy 3 cisho joojisay, iyaduna inay 9 ku darto oy ku tidhahda annaguna aanu joojin. Waynu ka ganacsanaa, qaad bay noo keentaa, waxbay naga iibsatee, lacagumay naga qaadato. Innaga waxbay nagama iibsato, milixnay nagama iibsato, kalluunnay nagama iibsato, xoolana nagama iibsato. Innagunbaa qaad ka iibsanaa, lacagna waanu geynaa. Haddana way nagu caqli keefaysaa. Dowladda Somaliland waxaanu sheegaynaa inay arrimahaas wax ka qabatay iyadu.
Qaadku walaal saameyn weyn buu nagu yeeshay. May fahantay? Anuu qaad haddii la waayo gurigaygiiba ma tegayo walaa. Kolaygumaan hor taaganahay.
Maxaa sababay
Dee waxa sababay qaad la'aanta.
qaadka? Markaa maxaad ka faa'iidaan?
Dee waxaanu ka faa'iidnaa masaariifaha ciyaalkaan u geyno ayaanu ka
Joogsaday, maxaad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaysaan?
Waxaanu ka codsanaynaa dee inay shaqana siiso. Yaa ma inay shaqana siisaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale dadka iyagu qaad cunkaa ayaanu wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan qaadkaasi la waayey.
Waxaan u sheegaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inaan nin qaadka cuni jiray ahaa oonan ka ganacsan jirin qaadka. Hadda se jaanisan hayo saddexdan cisheedeed qaadka Itoobiya joojisatay. Waxaanu ka fadhinaa inkaa jaanis leena inay noo xeedho bankan dee si aanu ka shaqayno bankan Ilaahaye iska bannaan. Ha xeedho, roobkiina waaba iska daroore. Bayaasha ugu waaweyn baynu leenahay, seere ugu waaweynaa bay noo bannaan. Ha la xaadho, maantaynu jaanis u haynaa, annaguna aanu qaad aanu waa ku foogayn laydhaa anaan dee Ilaahay naga jaray.
Rabtu ka dhigayba anuu geeltiraan imaka geelaygii hasheedoo dhasho waan ka imi, waraabaanu ka imid oo jaad baan soo doontay. Dee mana kama maarmayana, 90 jirna waanahay, dee waana waan iska baktayba.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa suuqyada magaalooyinka gobolka Gabiley ayaa yaraaday kadib markii maalintii labaad aanu soo gelin wax qaad oo ka yimaada dalka Itoobiya. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.